Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu heshiis kula saxiixday hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, waxaana wakiil uga ahaa wakiilka hay-adda ee Soomaaliya, Mrs Colrina Fabaron. Duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in heshiiska hay-adda ah qaxootiga ee la galeen ay qayb ka tahay in degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba laga hirgeliyo dugsiyo waxbarasho oo lacag la-aan ah. Taabit waxa uu sheegay inay ku jirto heshiiskan in lagu shaqaaleysiiyo 1000 dhalinyaro ah, ayna ka faa'iideysan doonaan dadka qaxootiga ah, lacag ahaana la siin doono $150 bishiiba.
Heshiiskaas haddii aan si kooban uga hadlo, wuxuu aad uga hadli doonaa in dayactir loogu sameeyo lix iskuul ee ku yaalla gobolka Banaadir. Lixdaas iskuul oo mid ka mida laga soo bilaabi doono dhismo hadda ah oo laakiin baaba-ay lasoo bilaabi doono. Lixdaas iskuulna, sidii aan hore u ballan qaadnay in gobolka Banaadir degmo walba ay ku taalla ay helaan iskuul lacag la-aan ah oo ilaa ay dugsi dhexe, taa ballantii aan qaadnay ayay la mid tahay oo lix iskuul ayaa la dayactiri doonaa, lacag la-aanna ay ku baran doonaa ardayda. Mashruuca sidoo kale wuxuu wax badan ka tari doonaa oo wax laga samayn doonaa in xarumo wax lagu akhristo ama ay wax ka faa'iidaystaan dhallinyarada laga furi doono degmooyinka qaarkood. Wuxuu mashruucan sidoo kale farxaddii aan idinla wadaago in uu shaqaalaysiin doono 1000 dhallinyaro ah oo cusub. 1000-kaas dhallinyaro oo cusub, mashruucan oo socon doono 2 bilood waxaa loogu talagalay dhammaan dadka oo dhan inay ka faa'iidaystaan, laakiin si gaar ahaan oo uga faa'iidaystaan dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo joogo inay ka faa'iidaystaan.
Mrs Colrina Fabaron, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in heshiiska ay la saxiixdeen duqa Muqdisho ay tahay mid la iskaga kaashanayo ka shaqeynta waxbarashada qaxootiga iyo horumarka.
So this agreement is the beginning of what we
Heshiiskani waxa uu bilow u yahay waxaynu ugu yeernay iskaashi kaa oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo UNHCR. Heshiiskan waxa uu bilow u yahay in aan kala kaashanno waxbarashada. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa in la wanaajiyo xiriirka horumarineed iyo wax walba oo guddoomiyuhu inaga dalbado in aan ka caawinno iyo wax walba oo horumar ah. Waad mahadsantihiin.
To working with his office. Thank you very much.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa hadda laga dhowr sugayaa inay soo dedejiyaan heshiisyadan oo la doonayo inay ka faa'iidaystaan qaxootiga. Maxamed Yaxya Jino, Saab TV, Muqdisho.